Waa ka kole castor oil la dhahaa saliidaaseti. Tinta waxay ka ilaalisaa jajabka, waxay u yeeshaa jirmiya u yeeshaa, calashaan xabad weyn ay ka dhigtaa, way soo bixisaa, wayna qurxisaa. Castor oilka alaabtaneeti inaba caadi ma aha, waa alaab wallaahi oo maxaa la dhahaye oo iska hadalna ahaynoo, maasha Allah, oo inaba aan caadi ahayn waaye. Sidoo kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan walaalaheyga meelba adduunka aad joogtiin, soo dhawaadaba abaayayaal kulli dhammaan inta channelka ku xiran. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabteeda. Channelka aniga daawanaysin waa Adna Henna. Asxaabteeda khaaliga ah, maanta maxaa idin wadaa mataqaaniin? He, maanta waxaa idin wadaa alaaba ku dhahay kaale arag oo tinta maasha Allah ka dhigaayo oo inaba aan caadi ahayn, oo insha Allah oo ku dheereynayo oo jajabka iyo maxaa la daadaaditaanka intaba kaa ilaalinayso insha Allah. Walaalahayga, mar walba waxaan jeclahay inaan idin soo geliyo waxyaalo ani aa ku kalsoonahay, because waxaan aan qasaayo ama waxa aan sameynayo anigaa marsanayo, soo maha? Marka waxaan jeclahay mar walba waxyaalo aniga aan u baahanahay nafsadeeda inagana inaan idinla soo share gareeyo insha Allah. Walaalahayga, alaabteena waxay ka kooban tahay xulbo. Xulbo mehan waxaa igu jira xulbo aan soo shiiday, xulbadii dhadhanka aheedaan shiiday insha Allah asxaabteeda. Sidoo kale waxaa u baahannahay olio olivadaneti, tan olio olivadaneti u baahannahay insha Allah. Sidoo kale waxaa u baahannahay castor oil, waan daraada soo geliyey castor oil, waa kay. Haddaa aadan maxaa la dhahay aa heli karin insha Allah, waxaa ka dalban kartiin online-ka. Haddii Soomaaliya aad joogtidna waa kay koley castor oil la dhahaa saliidaaseti. Tinta waxay ka ilaalisaa jajabka, waxay u yeeshaa jirmiya u yeeshaa, calashaan xabad weyn ay ka dhigtaa, way soo bixisaa, wayna qurxisaa. Castor oilka alaabtaneeti inaba caadi ma aha, waa alaab wallaahi oo maxaa la dhahaye oo iska hadalna ahaynoo, maasha Allah, oo inaba aan caadi ahayn waaye. Sidoo kale waxaa inta ku haysanaa waa waxa waaye xabad sowda, saliidda xabad sowdada waaye midkaneeti, saliidda xabad sowdada waaye. Saliidda xabad sowdadana maasha Allah iyadana aad iyo aada loo faaliyey. Tintaada iyadana waxay kaaga dhigaysaa mid qurux badan oo jajabkiisa iyo waxyaalaha oo maxaa la tinta kusoo gudboonaada ay ka celinayso insha Allah. Iyo sidoo kale waxaan haysanaa saliidda qumbada ah inta iigu jirto. Saliidda qumbaha iyadana tinta way nuurisaa, ifay siisaa, iyadana waxay u tahay daaway u tahay qumbaha tinta. Aad iyo aad iyo aad ayay tinta macnaha qumbaha ugu roon tahay. Marka insha Allah asxaabteeda, in badanaa gabdhaha waxaa igu soo bateen: "Abaayo, tintii naga daadanayso, abaayo, tintii saanay naga tahay, abaayo, tintii." Marka tinta wax waaye walaalayaalo, walaalaheega, tinta horta waxay u baahan tahay in oo la nafaqeeyo oo maxaa la dhahayo tinta mar walba la daryeelay u baahan tahay. Marka insha Allah alaabtaneeti khaleelkana way kaaga saacidaysaa, tinta oo khalalanna insha Allah way kugu saacidaysaa, qurxay kaaga dhigaysaa, wayna kuu nuurinaysaa. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, waan isku dardarsanaynaa hadda, ila socod wanaagsan. Marka walaalahayga, waa kana waxa ani asoo qasan waa idin tusi karaa oo kaamirada keligiis waa ku aadin karaa, waa idin tusi karaa, laakiin waxaan rabaa anigana inaa aragtiin, aan iswada daawano insha Allah. Waa kanaa xulbadii. Ani ahaan hal qaandi iyo wax yar le u baahanahay. Waa hal qaando iyo bar oo xulbad ah ama xulbo saa u taqaaniin. Waa kanaa xulbada. Sidoo kale waxaa ku darsaneynaa laba qaando oo olio oliva ah. Waa kana asxaabteeda, olio olivadan maasha Allah wallahi tinta way u fiican tahay, qurux dhaldhalaalay kugu sameyneysaa tintaada. Iyo sidoo kale waxaa u baahanahay khaando oo saliidda qumbada ah, khaando aan u baahanahay asigana, hal khaando oo saliidda qumbada ah aan u baahanahay. Waxaa kaloo u baahanahay castor oildaneti oo khaando ah iyadana, wax laga badineynin Waxa aan ka badin haynin waa saliidda oo midkan saliidda oo oliliibada daartid waa ku badsan kartaa. Waxa aan ka badinaynin waa kan xabad soodada, ma ka badinayo, wax yar, wax yar aan ku daraa, wax yar. Saa ujeediin, waa kaay, wax yar waa ujeediin, kistaas yarta aan ku dara. Xabad soodada waa daawo ish calaa e oo wax walba uroon. Rasuulkeena salawaatullaahi caleyh ayaa ka dardaarmay. Haddaa rabtid kan waa ku badsan kartaa, saliidda oliliibada haddaa rabtid waa ku badsan kartaa. Walaalaheyga, alaabtani jajabka wuu ka ilaalinaa. Ya waa kana alaabteena, waa kaay, maasha Allah. Si fiican iskaga shiid, kadib marso tintaada. Maxaa la dhahaye, wallaahi waa iisoo dacey doontiin. Xulbada, xulbadan, xulbada wallaahi tinta way bixisaa. Tinta ha yareysanin xulbadan, xulbada ha yareysanina asxaabe. Xulbada tinta way bixisaa, ifay u sameysaa, way qurxisaa. Wallaahi tintaada dheerdheeray kaaga dhigaysaa, way ku ilaalinaysaa tinta, daawey u tahay. Alaabtan waa daawo madaxa go-go-aayo, tinta aan maxaa la dhahay nafaqada haysanin ee u fiican tahay, insha Allah asxaabe. Walaalaheyga, marka alaabteena waa idin tusisaa laisku qasqasaayo, waanoo diyaar. Marka insha Allah, maxaa la dhahay, intaan yar le u baahanahay ani, because aniga tinta oo hadda tinteeda ma gogo-eyso, laakiin hal mar, hal mar waaye aan marsanaa, way i qurxinaysaa daaba ahaan go-go-itaanka iyo maxaa la dhahay waxyaalaha iigu soo gudboon way iga ilaalinaysaa insha Allah. Waxaana ku haynaysiin walaalaheyga muddo hal saacadooda ku haynee madaxa markaa marsatid. Dadaa waxay soo leeyihiin meeqaan saacaan ku haynaynaa, kadib meeqaan ka dhaqaynaa? Hal saaca ku haynaysaa. Marka hal saac kadib waa iska dhaqee, shaambo oo effect oo lahayn oo macnaha shaambada adiga qofba waxaa ugooni ah, qofba shaambo ugooni ah, shaambadaada ku dhaqo, doobi shaambadaada ku dhaqo. Marka insha Allah tintaada adaaba arkaysidba quruxdiisa, dhaldhalaalkiisa waaba arkaysaaba. Muddo waxaa wadaysaa haddaa rabtid 2 bil, 3 bil waa wadaysaa alaabtaneeti, say adigana tintaada kuugu ilaaliso oo maxaa la dhahay go-go-itaanka ay kaaga ilaaliso oone kuuna soo bixiso. Ma fahanteen? Way kusoo bixinaysaa, anaa huba. Horta xulbada waa hubaa, tinta way soo bixisaa, ma fahmino? Insha Allah. Marka walaalaheyga, waxaa kaloo idin sheegaa xulbada hadda shiirkeeda iyo waxaas macnaha isdaystinta way soo shiishiiraysaa. Iska dhaq, shaambo oo carfaysa iskaga dhaq, ma fahanteen? Waxaa idin kaloo idin sheegaa saliid xulbo ka sameysan iyo olive oo kelihii ka sameysanna waa idin soo gelinaa, oo saliid ah, xulbo iyo olive, insha Allah waa idin soo gelinaa. Waa iidana daawo kale oo madaxa inta uroon, macnaha maskaxda, calashaan tinta waxay ka imaadaa go-go-itaanka gudahay ka imaadaa. Marka gudaha haddaana iska daaweynin tintaas, go-go-itaankiis weligiis ma dhaafaayo, ma fahanteen? Marka gudaha insha Allah ayaan la dagaaltamaynaa, gudahaan daaweyneynaa. Markaan gudaha aan daaweyno, waxaa arkaysaa tintaada oo wallaahi maasha Allah oo aad iyo aad maalin maalinta kasii dambeysa aad arkaysa inay sii kordheyso oo sii macnaha oo sii socoto oo qurux badan ay kugu soo baxaysaa. Marka insha Allah asxaabteeda, please channelka haddaa ku cusub tahay subscribe dheh, soo kuugu soo gaaro waxyaalaha aan soo gelin doono. Haddaa hore nala joogtayna like noo saar, haddii asxaabtaada la share gareey video. Waxaa laga yaabaa dad badan oo macnaha oo u baahan alaabtaaniita u baahan oo haddana maxaa la dhahayay aanan aqoonin sida meel loo maraayo. Marka walaalahayga khaaliga ah, waxaa idin leeyahay ku dadaala tinta nafaqeynteeda, waayo gabdhaha tinta lay ku qurux badan yihiin maho. Haddii uu adiga oo maxaa la dhahaya tintaada waxay iska tahay macnaha koley adi koley adig ku taala, laakiin waxaa idin sheegaa tinta inay qurux badan tahay, gabar walba inay tinta ku qurux badan tahay waa shay gabdhaha qurxiyo ay kamid tahay. Marka madaxa tinta ku dadaala mar walbo sida oo qaabka oo mar waxaa jiro kuwa oo Oo maxaa la dhahayay, nafaqooyina jiro oo madax loogu talagalay, sida afukaadhaha oo kale. Afukaadha iyo moosda iskugu shiidatay oo kale, qurux tintaada kaaga dhigaysaa. Marka tinta waxaan rajeynayaa inaad ku dadaashiin oo mar walba sitimaanba waxla iska baroobay madaxa mari, ukun iyo waxay isku qasqas mari, basal iyo hadi maxaa la raadi, waxyaalaha oo tinta qurxinaya raadi. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay, walaalahayga, soo dhawaada. Intaasaa idinkaga baxaya. Iina soo duceeya. Haddaa ku faa-idid, commentigan iigu soo qor. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.